Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Somalia American TV. Wacanoo wanaagsan, waana barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Sida caadigana barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cali Xaraare. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid eje, ahlan wasahlan.
Cali, maanta barnaamijkeenii sida caadiga waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha bulshada. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay maxay Soomaalidu isugu dayataa. Marka Caliow, as a general, dadka Soomaaliyeed maxay isugu daydaan?
Okay. Horta marka ugu horeysa, barnaamijkan oo aynu ugu magac darray barnaamijka arrimaha bulshada, feedbacka kaaga yimaada siday dadku arkaan marka ugu horeysa, eje?
Walaahi dad badan horta ani aqoon baa i joojiya. Ninkii Cali Xaraare la fadhiyay miya?
Waay.
Aad baa looga helay. Waxay ku leeyihiin Soomaalidu siyaasad iyo qabiil Dib uun bay ku daaleen.
Ayay ku daashaan.
In ummaddu la istoosiyo oo wixii wanaagsan as a public ama TV looga hadlo waa wax wanaagsan. Adigana aad bay kuugu bogaadayaan barnaamijkaas.
Thank you. Barnaamijkeenani waxaanu la hadlaynaa waa jaaliyaddeena uun, ummaddeena Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ama gudaha joogta. Mararka qaarkood waxaynu kula hadlaynaa waxa weeye arrinkii mahmaaday ahayd faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa ama usha loogu dhuftaa si orodka intii horaa kasii badiyo. Marka dadka aynu la hadlayno kama aqoon badnin, kama ilbaxsanin, kama wada weynin, laakiinse waxaynu doonaynaa un talooyinku intaa midna kuma yimaadaan. Mararka qaarkood wixii innaga aynu isleenahay way la gudboontahay ummaddeena oo faa'iida ka heli karayaan ayun baynu usoo qaadayna, usoo gudbinaa, caafimaad ha noqoto ama arrimaha bulshada. Su-aashii baan dib ugu noqonaya ahayd dadka Soomaalidu maxay isugu daydaan. Marka su-aasha la isweydiiyo waxaa soo baxaya jawaab aad aad u ballaadhan. Dadka horta isku dayanayaa xaggay iskaga daydaan dadka Soomaalidu? Ku dayashaduse ma wax aynu dadka uga digaynaa mise waa wax fiican in la isku daydo? Inta wanaagga ku saabsan oo dhan in la iskaga daydo waynu bogaadaynaa, waa wax wanaagsan. Inaad waalidkaa ku dayatid, inaad macalinkaa ku dayatid, inaad dadka wixii ay sheegayaan wanaaga aad ku dayatid, intaasoo dhan waa wax fiican. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa kuwa khasaaraha iyo dhibaatada keena inta badan oo aynu ku noqon noqonno oo aynaan ka noqon. Taas wey kuwa aynu ka hadlaynaa. Marka xaggaynu ka bilaabno? Qodobkee ugu weyn?
Oo waxaynu ka bilaabaynaa geediga.
Geediga.
Ama guurista.
Allah yakhliik. Geedigu waxaa ka mid a markaynu Maraykan joogno oo dadkeena cabaar markay ku daalaan Maraykan ayay odhanayaan halkan waxaa ka fiican ciyaalkeena inaynu u rarno meel kale. Dabeetna waxay tegayaan Qaahira. Qaahira reerkaas markay degaan ama laba reer, kuwii kale Minnesota ay kaga tageen bay telefoon soo dirayaan. Waxay u sheegayaan meesha tagaan inay tahay meel fiican, diinta Islaamka ciyaal ku bartaan, ku fiican yihiin, jaban, guryo wanaagsan ay ka heleen, frustrated aanay ahayn, stress ay ka ladan yihiin oo ay degan yihiin. Dabeetna waa laga daba guuraya. Marka laga daba guuro, 2 sano, 3 sano la joogo, ayaad maqlaysaa haddana Malaysia ayay ka dilaacday. Haddana Malaysia laga imanayaa, waxaad maqlaysaa waxaa loo guuray waddan saddexaad, Cumaan baad maqlaysaa, sometimes Ugandaad maqlaysaa. Marka dadkii baa intay caalamkii koowaad ka tageen ayay caalam thalith dib ugu noqdeen. Marka ciyaalada qaarkood baa eja waxay soo noqdaan dhowr meelood markay soo maraan, iyagoo markii hore af Ingiriis wax ku bartay ayaa af Carbeed wax lagu barayaa, oo diinteennu de ay inta badan Carabi ay noqonaysa. Afkii Malayga, Malayga waa Maleeshiyaanka, ayuu haddana baranaya. Maalinta waxaad maqlaysaa af Xabash buu yarka ku hadlaya, Etoobiya la geeyey. Anu waxaan arkay ciyaar xitaa ku hadlaya Ruush.
Iyo halkaas.
Oo halkan ah Russia.
Baa la geeyey.
Beriga fiicneed intaan dagaalada waxaan dhicin. Marka ilmihii confuse
baa ku dhacay.
Ayaa ku dhacaya. Taas waa taa. Xaggee ka timi isku dayashadani? Wax wanaagsan se ma tahay ku dayashada? Horta Minnesota waxaan u degnay waa ku dayasho. Gobolkan gobolka ugu qabow, gobolada ugu qabow ka koowaad maaha, laakiin kuwa ugu qabow Maraykan ayay Minnesota ku jirtaa. Minnesota ama Minnesota qofba si buu yidhahdaa. Iskuullada berigii wax lagu dhiganayay miyaa taqiin Minnesota? New York waa taqiinay, Los Angeles waa taqiinay, Texas waa taqiinay, magaalooyin Miami, Florida annagoo yar baan maqli jirnay. Meel Minnesota la yidhahdo la yaqiinay Gaaladu xitaa ma aqoon.
Ma jiro.
Markaan fiisaa soo qaadanayay Maraykanka ayaa gabadhii qoysadda joogta waxay ku tidhi, Maxaad ka doonaysaa Minnesota? Markaasaan ku yidhi asxaabteedii waxaasaa ku nool. Markaasay tii miyaadan ogeyn inay meeshu meel aad u iyadii baa ka naxday meeshaan u socda. Marka meesha caynkaasa alxamdulilah waynu ku nool nahay. Haddana maxaa ina keenay? Waxayna keenay laba reer oo yidhi reer kale soo guura. Oo maxaa jira xagga ciyaalka u fiican tahay, kuwo kale soo guura. Waad ogeyd southka, South Minneapolis ayaa Soomaalidu 80 ama 90% ay degantah. Maxay u digi waaya northka iyo south, haddii Ilahay ku ran yahay, eastiga iyo westiga, jihooyinkaa kale wax yar baa jooga. Waayo qolba se u lahayd guryo fiican baan ku helnay southka. Adu xagaad ku lashay southka, dee anna southkaan imanaya ayin baa lala wareegay meesha. Isku dayashadaas marka waa mid ee guurka geedigu waa mid dhaqankii reer miyiga ku xidhnay. Reer miyigu haddaba waxay raadsan jireen roob, soo ma? Xaggee roob ka daaya? Meel heble waa loo guuri jiray. Innagu caydha, xaggee caydha ku fiican? Meel hebla waa loo guurayaa markaa. Marka arrimo dhaqaale ayaa inta badan keena oo dadku xidhiirka telefoonadana intay wada xidhiiraan ay yidhahdaan halkaasay ka dilaacday iyo xaggana ka dilaacday. Waxaan eegay age ciyaalkii ay yidhaahdeen waxaa la soo barayaa diinta ee la qaaday ee Qaahiro la geeyey ee Malaysia la geeyey Indonesia la geeyey. Halka markay yimaadaan oy tartanka ka qayb galaan xafidaadda qur-aanka oo kale, kuwii Maraykan hore u joogay ayaa one iyo two iyo three gala.
Sababta maxay?
Dee sababta waxa weeye meel si degan bay wax u barteen, may gurguurin. Yarkan yari isagoo ya De isagoo inaa caddayn maraya ayaa laga kaxaynaya halkan, xaggaa la geenaya, dib baa la soo celinaya, qulhuulaa lagu soo celinaya, Maleesiyuu tegaya, alxamdu baa lagu soo celinaya.
100 macallin buu arkay.
Kiina halkii uu inaa caddayn ka sii wado, markaasuu jisca ma dhamaysto, tabaariqa saas u socday straight.
Hal macallin.
Hal macallin iyo hal iskuul iyo de akhlaaqdii iyo usluubtii wax lagu barayey oo hal nidaam ku socota. Ninkana accent buu leeyahay, xagga waxbuu kusoo yarbartay, xagga waxbuu kusoo yarbartay. Marka geedigaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha dib inoo dhigay. Eg, reerkii guri bay ka guureen, Maraykan bay ka maqnaayeen 4 sannadood, 5 sannadood. Markay soo noqdaan waa reer cusub, hadday nolosha bilaabayaan, guri raadin, guri cusub, xaafad fog, gaari raadin. Waa reer iminka Maraykan soo gala oo kale. Kuwii ay ka guureenna waxaa laga yaabaa inay intay maqnaayeen ay guri sii iibsadeenba, iyagu ay iska leeyihiin. Marka deganaantu qayb bay ka qaadataa nolosha qofka.
Guryaha Nairobi laga iibsanayo ka war?
Guuritaanka geediga ayaa waxaa ku jira guri iibsasho. Soomaalida Minnesota joogta intay guri ka iibsadaan Dubai ayay dib u sii iibiyaan, markaasay ka dhistaan Nairobi, markaasay dib u sii iibiyaan, markaasay weliba iyagoo Nairobi imika degay oo gurigii la dhisayo ay adiga ku weydiinayan, kuleeyahay Ruwaanda ka waran. Haddii afkaaga ay ka soo yeedho Ruwaanda way wanaagsan tahay, nimaan saaxiibnahay baa degan, kaa qabyada guriga qabyada ah ayuu dib u sii iibinaya, Ruwaanda ku bilaabaya.
Kow iyo kow.
Kow iyo kow. Marka isku dayashadaas waa cudur kulley dadka Soomaalida ku jira.
Ka waran, Cali, alaabaha lasaga daydaan Soomaalida?
Marka waddanka yimi alaabtana waa iskaga dayanaa. Alaabta guryahay ka bilaabmaysaayoo reerkan fadhiga ay la yimaadaan ayinba qolkana la imanaysa, furnitureka la yimaadaan bay la imanaysa, designka guriga waa la iska xadaya, naqshadda, waxaasoo dhan waa iska sahlaya. Beriga waddanka yimi ayaa waxaan ka yaabay dadku Soomaalida waxay wataan waxa la yidhaha Toyota Camry. Kanaa ku qaadaya markaad timaadid, Toyota Camry buu wataa, saaxiibkii Toyota Camry buu wataa, ummaddii oo dhan ba Toyota Camry wata. Waxaa jira telefoon beriga hore, I don't know beriga waa joogto waddanka, all you can eat la odhan jiray.
Si fiican.
Ma xasuusta?
Aad iyo aad.
Dadku markaan imi all you can eat bay siteen, Toyota Camryna way siteen. Haddana shirkad la yidhaahdo T Mobile bay kulligood ku jireen.
Soomaali oo dhan.
Soomaalida ay ku jireen.
Waa gar.
Insurance-ka mid bay ku wada jireen. Marka isku dayashada ayay ka tahay qayb inaad qofka un weydiisid meesha uu ka tirsan yahay caafimaad ahaan oo aad geshid, baabuur ahaan meesha ka soo iibsaday shirkadda oo aad geshid, insurance uu ka tirsan yahay oo aad geshid. Waxay noqonaysaa qof aan indha lahayn oo isagu wax la soo bixi karayn oo raadin karayn multiple choice inaad istiraahid bal kan miyaa kuu jaban, kan miyaa kuu fiican, kan miyaa ka alaab wanaagsan kan kale. Imika Soomaalida haddaa weydiisaa tiraahdo new furniture baa rabay deg deg inaad soo iibsadid, hal dukaano qura kuu sheegayaan.
Ashley.
Ashley bay kuu sheegayaan. Intaasoo boqol oo dukaan baa jirta.
Kaa un bay barteen.
Kaa Ashley tag bay ku odhanayaan.
Haddaad tiraahdo waxaan u baahanahay furaashiyo, mid bay qura kuu sheegayaan, meel walbana waa yaalla furaashyadu. Marka waxaad moodaa in innaga lafteen ilbaxnimadeennu hal ilna ayna daboolan tahay, midna ay shaqaynayso.
Waa gartay. Cali, masaajidada ka warnaya?
Masaajidada horta masaajidku waa guriga Ilaahay, dadku ma leh.
War.
Masaajidku waa in dad yimaado oy ku cibaadaystaan oo halkaa Ilaahay ay ku caabudaan. Masaajidadii marka ugu horeysa markaynu qurbaha nimi reeray noqdeen, oo reer baad arkaysaa le nima yahow intay meel ku shiraan, inagu masaajidba ma lihin. Waa masaajidkii aan kule Ilaahay baa leh, inagu masaajid ma lihin. Marka Maraykan marka xaqiiqda laga hadla weeye, dadka qaar baa dacaayad u qaadan doona, laakiin wax jira masaajidka reer hebel, masaajidka reer hebel, masaajidka reer hebel. Waxaa kaloo jira masaajidada waxaa loo baahan yahay inay distance ay isu jiraan, isu helaan.
U dhexeeyo. Absolute.
Dee haddii jimco kan iyo kan isgarab yaallaan oo kana qayb ay ku tukano, kana qayb ku tukato, dhibkeeda leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaad baabuur u kala raaci kartid mararka qaarkood. Marka dhinac marka laga eego de waa la odhan karaya masaajid in meel walba laga helo way ku fiican tahay. Ciladaas waxay ka jirtaa Soomaaliya iyo Ingiriiska, London iyana way ka jirtaa, Soomaaliya way ka jirtaa. 59 microphone ayaa isku furmaya, waayo masaajidadii baa isku xigxiga. Marka dadkii xataa ma doonayaan ajarkii masaajidku markuu kaa yar dheer yahay, ajar baa kuu socda intaad u lugeynaysid iyo intaad soo socotid labadaba.
Absolute.
Laakiin iminka gurigaaga hortiisa mid baa ku yaalla, gurigaaga dabadiisa mid baa ku yaalla. Marka masaajidadu in layskaga daydo iyaduna waxay ka mid tahay isku dayashada dadka Soomaalida ku abuuran ayaa markay guri soo dhaafto oo geedigii soo dhaafto dee masaajidkii bay tegaysaa iyaduna. Marka way jirtaa arrintaa kale.
Way jirtaa. Hadda Cedar ma tagtay weligaa?
Ha.
Waa even half a block weeye. Afar masaajid baa ku yaala. Isna necessary. Marmarba qaarkood 10 qof baa ku tukata hal masaajid oo jamaacada ah.
Halkaa masaajidka intaynaan ka gudbin, meel kaloo qosol aad yaro qoslis baa jirta oo layskaga dayda iyadana, xajka.
Ha.
Xajkiisa oo cibaado maaha isaguna.
Aad iyo aad.
Inaad dembiga iska soo dhaqdid, Ilaahay hortii tagtid, soo tukatid, soo cibaadaysatid, soo gudatid waajibaadka xajka, soo noqotid, soo maha? Iminka dad baa kuwan HMU xaj ha goormu tegey, hadduu tegey, isna markaasuu apply garaynaya, xaggaas ku arkaysaa markaa ya hadhow wuxuu kugu sheekeynaya marka anigii AJ iyo Cali iyo hebel iyo xaggaan isku soo arrin xajka. Marka marmar baad arkaysaa group aad taqaanay kulligood oo xajkii u socda ama sii ballamaya. Marka uma ballamayaan inay yidhahaan bar sanadka dambe aynu cibaadaysano. Waxaad moodaa inay qolo kale oo ay la dagaalamayaan ay isleeyihiin yaan xajka idinkuna ladinka dheeraan.
Yaa laydinka hormarin. Xilalka ka waran, Cali?
Oo xilalka dadka Soomaalidna way la socdaan.
Haya.
Gobolka Minnesota haddaynu ka bilowno, Soomaali fara badan baa imika xilal ka haysa. Dadka xilalka ka haya marka hore way ka baqi jireen,
Waa gartay.
uma tartami jireen. Qof baa bilaabay, dadkii oo dhan baa ku dayday, qofku doonay ha ahaadee. Iminka xaafad kasta shan baa Soomaaliya baa diyaara inay xilal qabtaan. Xilalka iminka inta hesho mooyaane intaasaa dhacda oo weyda. Marka iyaguna ismay odhanin waxbaad barateen, dalkana xaq baad ku leedihiin, sida caddaanku u tartameen u tartama, isma laha. Waxaa ku abuuran hebelba wuu tartamay ama reer hebelba way tartamaan, maxay u tartami lahaydeen? Marka tartankan ka jira city councilkii in duqa magaalada la noqdo iyo waa tartan isku dayasho ah, tartan horumar dadkiina u keena maaha. Inta Soomaaliyeed iminka la doortay majoritygoodu danta Soomaalida ee ay magacoodii codkooda ku soo baxeen waxay ka jecel yihiin iyagu interestigooda. Markay 2 years joogaan waxay ka sameeyeen inay yidhahdaan anugu maanaa Soomaalida u baahan, marka xoogaa in yar ilbaxo. Qaar baa sidaa yidhahda, moogta maaha kulligood. Waaye waxaa jira xilal kale oo la iskaga daydo oo ah gudaha Soomaaliya. Hebel baa baxay, xildhibaan buu ka doontay Puntland, mid kalaa baxay, Hargeysa xildhibaan ka doontay, Kismaayo ka doontay, Muqdisho ka doontay. Tartanka madaxweynenimo ee Soomaaliya ka dhaca isaguna waa isku dayasho. Iminka Puntland ayay ka socotaa tartan madaxtinimo, 22 baa tartamaya. 22-ka tartamaya shan bay ka dhabtay inay madaxweyne noqdaan oo hogaamiye noqdaan oo taliyaan oo ay shaqeeyaan. Only five, 22-kii.
Inta kale maxay ka tahay? Istusnimo. Waa anigii xilka isu soo taagay, waa anigii TV-ga ka hadlay, Aljaziira waa tii wareysatay, arrimaha Puntland iga wareysatay, waa anigii in yar laba dhibcood lagaga badiyey. Intaas buu socdaa.
Ma jira, Caliow, kelmad la isticmaalo oo inaad title ka qaadatid ah, sida oo kale madaxweynihii hore oo
Masalan, waxaa Soomaalidu tiraa nafba naftaada laga maslaa. Waxaanu saaxiibanay dad aad u fara badan oo badidooda aan media iska baranay oo muxtaramiina, ama waddanka ha joogaan ama qurba ha joogaan. Anu dabeecad ahaan waxaan ahay dadka ugu neceb title aanu lahayn weliba in lagu kabo. Anu waxaan ka xanaaqa in lagu yeedho suldaan, ugaas, haddii Ilaahay kuu reeyahay nabadoon.
Corneyl.
Korneyl iguma yeedhaan. Markay Soomaaliya la socda waxay ugu yidhahdaan mas-uul balwaran. Waxay kaloo yidhahdaan mudane balwaran. Magacyo Soomaaliya ka jiro oo soo jiidasho leh oo title qofka u samaynaysa oo qofkii xoogaa isleeyahay ixtiraam aad u fara badan oo dadka guulwadayaasha iyo nacamlayaasha aad u jecel yihiin. Anigu waxaan ugu jecelahay qofka magacayga igu yeedha, ama haddaan jid isku aragno ama guri isku aragno ama telefoon ku wada hadno, "War Cali, balwaran, see tahay?" yidhahda. Laakiin aan ka hadlin shaqadaan ka shaqaynayo iyo title iyo weriye hebel iyo maxay mudane iyo. Laakiin dadka Soomaalida, beri baa noo jooga Voice of America ayaa nin waraysi aan ka duubayay. Ninkii wax fiican buu ka hadlay. Markaan waraysigii dhameeyey ayaan weydiiyey shaqadiisa titleka wuxuu yahay. Saddex markaa i sheegay. Waxaan ku yidhi saddexdii hal mid baan sheegaya anu. Idaacaddana dee idaacad loo kala maaha, waa idaacad international eh, dowladda Maraykanka leh. Hal title dooro saddex. Wuxuu yidhi maya, saddexda iiga dhig. Markaasaan ku idhi saddexdaa ma wada qaadanaya, hal mid hebel ma kaa dhiga titlekaas? Mar labaad baan halka sheegay. May buu yidhi. Kaa kale keligiisna may, kaa kale keligiisna maya. De waxaan ku yidhi adeer, haddaba sidaada haddaan u geliyo waraysiga oo idhaahdo ninkaasaan ka waraysan arrintaan, may buu yidhi taana. Aakhirka wuxuu yidhi inaad barnaamijka iska tuurtid, barnaamijkaas ummad buu wax tarayay, iyo inaad saddexdaa title ii sheegtid Waxba kama dhexeeyaan.
waxba kama dhexeeyo.
Anigu waxaan ku yidhi sumcadda iyo quruxda barnaamijka iyo sidaan u gudbinayo, haddii aanay hal title lahayn barnaamijka, waxaan odhanaya calaa gam halkaan iska dhigaya. Marka dad baa ku dhaata oo aad uga xumaanaya haddaanad ugu yeedhin. Magaalada imika markaad geshid Soomaalida makhaayadaheeda, dadku waa wada ugaas, waa wada garaad, waa wada suldaan, qaar baa krishbooy ah, oo qofku wuxuu doonaya xitaa qabiilkiisu titleka ay wataan in loogu yeedho.
Loogu yeero.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha isku haysato waxaa ka mid ah maxaa la titlekaas. Dad ila soo hadla, Soomaaliya ila soo hadla, ayaa qof aan aqoon baa ka qabtaa telefoon: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Waxaan ahay xildhibaan hebel hebel." Dee Soomaaliya mise xildhibaan baa soo maray, miyaad dush ka qaban kartaa?
Waa maya.
Markaasaan ku idhaa, ma xildhibaanadan iminka dowladda Xasan Sheikh ayaa tahay? Maya buu ku oranaya. Waxaan ahaa xildhibaanadii waktigii Cabdilaahi Yuusuf. Aniga kuwaas maana dhindhiban. Yacni titleku
ma dhammaado.
Soomaaliya weliba kama dhammaanayo. Okay, wasiiradii Soomaaliya soo maray, nin baa laga dhigay aag wasiirka isboortiga, miyuu macno leeyahay?
Maya.
Waxaa laga yaabaa 2 sannadood inuu ahaado isboortiga. Dowladdii ama maamulka uu ka tirsanaa xilkii bay ka qaadeen. Soo shacab maaha. Dib dambe ninkaas ciyaalkiisa ugu shaqaysan maayo. Weli taagii buu gashan yahay, weli wuxuu soo haystaa wasiirkii isheg isboortiga. Telefoon markuu soo diro wuxuu ku onayaa aj waa wasiirkii isboortiga Xandulle, ii waran. War miyaad shaqaysaa weli? Maya. Imise ka soo wareegtay xilligaad ahayd? 8 sannadood. Okay, ciyaalkii beriis u raadi odhan maayo. Wuxuu leeyahay anigu wasiir baan ahaa, ceeb bay igu tahay inaan grocery furto, inaan kambani kale u shaqeeyo iyo inaan macallin noqdo. Idinku reer macallin quwaa i masruufa. Lacagahan maalin walba aanu dirayno waa ehelkeennii oo xilalkii laga qaaday. Si fiican uma fahamtay horta?
Si fiican.
Oo diidan titlkaa in laga qaado, oo haddii makhaayad afar oday ay fadhiyaan odhanaya waa wasiirka isboortiga hebel hebel, waa xildhibaan hebel baan ahay, iyo war xildhibaan soo dhawow, wasiir soo dhawaa leeyahay. Adigu haddaad cusubta waxaad moodaysaa markaa wasiirada iminka jira ee shaqaynaya iyo xildhibaanadan mana aha.
Waa mushkilad.
Cali, waxaad ka warantaa sadaqada, ka waran iyada ma lasaga dayda?
Sadaqadana aad baa lasaga daydaa.
Haye.
Sadaqadu imika waa digital. Berigii hore waxay ahayd hoos igu dhiib. Iminka waa meel iga sheeg. Meel iga sheeg maxay tahay? Social mediahii ayaa lasoo dhigaya qofkii oo sadaqadii bixinaya. Waxaa jira group ehlul khayra oo iyagoo gudaha Soomaaliya jooga dad ama qof bay masalan doonayaan caawiyaan, lacag bay ururinayaan. Qofkiiba video ka soo duubayaan isagoo lacagtii siinaya. Wuxuu doonaya isagoo kalsoonidiisa inuu muujiyo dadkii Maraykan uu joogay ee 50,000 uu ka qaaday inuu tuso 50,000 meeshay kala mareen.
Aad iyo aad.
Marka beriga hore de may jirin sawiro iyo videoyaal la iska qaadi jiray. Ninkaasi ninkii lacagta ama dadkii lacagta bixiyey ayuu isagoo tusayaa, maaha lacagu jeebkiisa ka bixiyey. Laakiin markuu ninkan keeno oo 50,000 dad dibadda ka yimi ay ugu deeqeen, inagu dadkii ma garan karno. Faado miyay ku jirtay? Zuhayr miyay ku jirtay? Eje miyay ku jiray? Cali miyay? Ma sheegi karno, isna magaci ma sheegayo. Noocaasna waa u socotaa oo casrigaa keenaya. Noocna waaba nooc islaba taaga oo yidhaahda sawir anoo 100kii u dhiibaya ama 50kii. Maalin dheed waxaan arkayay islaan nin baa wuxuu siinaya alaabta uu siinaya, markaan qiimeeyey waa $5. Laba nin baa soo sawirtay islaantii. Hooyo, Ilaahay khayr haydisiyo, dabkan ku shitaa bahasha yar waa $5. Waayahay, islaamaha caydhoobay ama sabool noqday ama faqiir noqday ee duruufta iyo waktigu uu ciilay ee dhibtu ay gaadhay ama agoon haysta, waxaa dhibaato kale ah markaad isla sawirtid adoo siinaya $2 iyo $5 oo aad Facebook iyo social media soo dhigtid, islaantu gabdhay dhashay ogow, gabdhihii imika way yaryaryihiin, gabdho shabadoo qurux badan markay noqdaan oo adduunku dee sidaa ma ahaanaysa, Ilaahayba wax siiyayay, haddana waxaa weli social mediahii taagan hooyadood oo nin isku sawiray isagoo $2 siinayo oo ay leedahay gaajaan u dhimanayna. Marka gabadhii shabadda ahayd dhaawac bay ku noqonaysaa calafkeedii iyo hasaawaheedii iyo dhallinyarnimadeedii iyo futurekeedii. Cidina may odhan yartaa yar iminka saboolka reerkooda ay yihiin ee agoonta ah markay soo korto sidaasun bay halaysa, waxma helaysa lama odhan xag Ilaahay. Waxaa laga yaabaa yartaasi kan iminka wax bixinaya inay ka nasiib badnaato, laakiin caqabadii iyo iintii aad u samaysay inay meesha taallo. Marka sadaqadu dad baa geliyey inay isku sawiraan in la ogaado. Maalinba waxaan arkay niman olole wada siyaasadeed. Marka ololihiisa nin baa waxa ku jirtay, anigu dadka faqiirkaa xitaa waan la fadhiistaa buuri. Waa isla weyni.
Ah, waa ka
Dadka faqiirkii bini aadan Ilaahay abuurtay weeye.
Weye.
Waa nin kula mid ah ama isla sawir saad maad garan ama ag istaag ama garab istaag, cidi kumay odhan qofkii saboola ka durug. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii bini aadamkii inaanu xadka bini aadamnimada ka gudbin. Waxaa jirta eje dadka Soomaalida waxay ka maqlaysaa hebel hebel waan iska celinaya, aniga weliga lagama adkaan, aniga weliga layma loodin, aniga weligay saa layma gelin. Nin qof bini aadana ka odhanaya. Okay, Xabashida anuu sida xabashida u odhan kari maaye afkooda Amxaarada waxay yidhahdaan maamahooda waxaa ku jirta takfi, mataqaan takfida?
Maya.
Kutaan iyada mataqaan?
Ah, waa qaan.
Tii Faransiiska beriga dheed wareerin jirtay. Kutaan ba ka soo qaad magaceedii. Kutaan ayaa qof nin surwaal ka saarta kutaanta. Markay ku dhigto oy ku celiso surwaalka u furayaa, waa inuu hurgufo dee. Ninka ayaa arbushay, kutaantaasaa arbushay. Bini aadan Ilaahay abuurtay maxaad umaanaysaa? Lagama adkaan karo. Maxay tahay? Kutaan baa kaa adkaatay oo surwaalka kaa saartay oo ku qaawisay oo ku dhibtay oo scununtay. Qof bini aadana oo Ilaahay sameeyey aniga shakhsiyan waxba igama qaadi karo, wax jira maaha. Isla weynida qofku gasha ayay ka mid tahay. Marka bini aadamku way siman yihiin, waa walaalo, geesi iyo fuleyba, faqiir iyo taajirba, nin caruur iyo nimaan lahaynba. Ummadda Ilaahay waa ummad sida faraha uu saa u simay oo haddii Ilahay ku horeeyahay walaalo ah oo wanaagsan in khayrka iyo nabadda iyo wanaagga inta badan ay isfarto. That's it.
Muuse Suudi waa codeeyey sheekada ah ka waranaya.
Dee waa tan sadaqada iminka. Sadaqadii baa lagu odhanayaa AJ wuu bixiyey.
Waa lagu soo qorayaa.
Waa lagu soo qoraya.
Alaarar kun buu bixiyey.
Soo marka waxaa kaloo ka mid ah abaalka la sheegto. Iminka markaad shaashada ka soo baxdid, mid baa Soomaaliya qaylin, wuxuu ku odhanayaa ninkaa maarata magaciisa muxuu ahaa?
Wallahi Muqdisho waxaan garanayaa Feerfeer, ma garanaysa, kaas balaare. Maalin baan shaah u shubay. Ya ninkan imika ra-iisul wasaaraha noqday. Wallahi nin maalin baa jirta beri aabbihii ayaa aniga aabbahay isagoo saboola ayuu laba halaad siiyey. So what? Ninka reerkoodu horta xataa abaalka ayaa mudan inaanad sheegin. Marka sidaa iminka aad leedahay Muuse Suudi u codeeyey ee baarlamaanada Soomaaliya qofka codeeye loo ogaanayo magaciisa iyo inuu codeeyey ayaa loo ogaadaa sadaqada cidda bixisay iyo ciddaan bixin. Macnaheedii guud iyo meesha u socotana way lumaysaa markaa.
Cali afar miis buu iibsaday.
Halkan waa adiga arkay markaynu gurayno lacagtan la yidhaahdo, waad xasuusee, lacagtan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa?
Gurmudka.
Gurmadka ee dabka Soomaaliya ka dhaca. Waa heen Jigjiga, Bakaaraha, Boosaaso, Gaarisa marka la gubto ayaa la odhanaya lacagaan isku dardarna oo inta hudheel kariisto miis miis ha loo fadhiisto. Marka miis walba ama afar ku fadhiya ama nin ha ku fadhiya, miiskaa qof baa odhanaya aniga miis ii qabta. Imisaad bixinaysaa? 1000. Marka Facebooka lagu soo qorayaa, waxaa lagu soo qoraya Cali Xaraare miis buu iibsaday $1000. Marka miis buu iibsaday, wuxuu kunkaasuu dhigayaa oo gurmadkii gelaya. Waaya waxaa la sameynaya markaa Cali Xaraare waa in lasoo sawiro, uu yidhaahdo niyo mar haddaan wax bixinayo sawir fiican baan idiin soo diraya, kusoo dejiya meesha. Marka sawirkaygii anoo isxarifinaya ayaa lagu soo dejinaya, ku qoran tahay Cali miis kuna buu iibsaday. Dabeetana adoo halkan jooga Minnesota xanaaqaysaa, Cali Xaraare wuxuu iibsaday miis kuna. Yarkii baad la hadlaysaa, waxaad leedahay sawir baan kuu soo diray, 2000na waan bixinaya. Markaasuu soo qoraya AJ oo iibsaday miis 2000. Marka waa sariibadii oo caadi ah, waana sadaqo. Ha ilaa uu jiro mooyaane dad baa jira yidhaahda aniga magacaygana ha sheegin, miiskaygana ha sheegin, sawirkaygana iska beddaa.
Maasha Allah, sidaas wey. Cali, businesska masaga dayanaa annaga?
Businessku waa ka ugu weyn ee la iskaga daydo. Halka waxaan ognahay Soomaalidu dukaano fara badan bay leeyihin. Bal dukaanada AJ intaad soo dhex martid, suuq kasta soo dhex maro, dukaan dukaan u gal, kulli isku alaab baynu haynaa.
Cabaayad.
Cabaayad iyo wixii lamid a. Haddana isku shirkad baynu ka soo wada qaadanay, ama Dubai ka soo deji ama China ka keen, isku meel xagaad ka doonataa, Cambodia leedahay, Cambodia lagaa dabagelaya. Bacmisirkaasi inta badan faa'iido ma leh, khasaare mooyaane. Waayo lama xisaabin waxa kaa soo gelaya iyo alaabta rabitaanka dadku waxay rabaan. Qofkan muxuu rabaa lama odhan. Marka waxay keentaa dib u dhac, waxay keentaa in dharkii iyo wixii ay iibinayeen iyo alaabtii inay ku fadhiisato. Haddii aad hawada istiraahid bedel adigu oo aad keentid alaab aan hore loo haynin, mataqaana cidda gurta, dukaan cidda gurta qura iyo maqasyada yaryar haddaad keentid, magaalada o dhan baa cidda gur keenaysa. Adigina waa kugu fadhiisatay, iyagiina way kula degeen, way la fadhiisatay, wixiina soo wada ekaadeen. Ganacsigu eje marka ugu horeysa iskuul baa loo galaa. Wuxuu leeyahay waayo aragnimo, wuxuu leeyahay dhibaatooyin, wuxuu leeyahay caqabado, wuxuu leeyahay si looga hortago. Waxaasoo dhan dadku daraasadba kumay siin, kumay samayn. Lacag buu soo qaatay, 50,000 maxay ku goynaysaa, wuu gelinayaa, amaah buu soo qaadanaya, amaah bay ku socotaa. Qofkii 5 sannadood buu isku wareegaya, waxaana yidhahdaan maxay ila meerayso.
Ila meerayso.
Marka ganacsiga Soomaalidu waa ila meerayso la iskaga daydo oo isu wada eg.
Macnana male.
Macna ma samaynayso.
Macna same. Maamulada ma isaga dayanaa iyada?
Aad baan isaga dayanaa. Maamuladu gobol kasta gobol kale oo ka weyn ama ay jaar yihiin buu ku daydaa. Qaar baynu tusaale soo qaadan iminka Somaliland iyo Puntland waa laba derisa, nidaamyo iyo dowladnimo ay samaysteen. Inagoo kama hadlayno ictiraaf iyo ictiraaf la'aan iyo Soomaaliya ma go'i karto iyo Somaliland waa waxaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa kii bulshada. Waa jaar, maamulo iyo nidaam iyo madaxweyneyaal bay leeyihin. Somaliland waxay la timid shirkad la yidhaha DP World oo Caraba oo dekadda laga kareeyey 30 sannadood Berbera. In yar kadib Puntland DP World bay keentay intii oo kale 30 sannadood. Labadoodu ama ha ka faa'iidaan ama yay faa'iidi. Waa duruucdii meesha lagu iibinaya cabaayadaha oo kale un.
Ee ganacsiga ila meerasa ah ayunbaa labadii dhinac haddana dowladihiina ay samaynayeen iyo maamuladii. Waxaa jirta meel la yidhaahdo Hidda Dhowr, Hargeysa ka jirta. Marka inkastoo magaca Hidda iyo Dhowr ay ku qoran tahay, gudaha iyona tumashaa ka socota.
Sheeko kale.
Tumasha markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in Soomaalida si kala fahmaane, music baa ka jira iyo ciyaaro, dance ayaa ka jira gudaha. Dabeetna odayaal, rag waaweyn, dhalinyaro, intaba waa la tagaa habeenka, waa caweys oo kale. Waay ee maaha meel hiddihii dhaqankii la daawanayo, dhiishii, haantii iyo hangoolkii iyo wixii la daawanayo maaha. Intaa kadib maxay ahayd Hidda Dhowr ya meeshii oo kale oo iyana hidda maxay ah, Hidda Soor, saas oo kale ah, wax yarun laga bedela magaca ayaa iyana laga sameeyey Garowe.
Hiddisoorka.
Iyana waa sidoo kale meel lagu yar caweynayo, dhaqan ku yar qoran yahay. Marka way iskaga daydaan maamuladu wax fara badan.
Aad iyo aad.
Kuwana waxay samaynayaan mucaarad doorashooyin Somaliland, buur bay fuulayaan mucaaradka markay xanaaqaan, waxbaan iska celinaa bay leeyihin. Garowe teeramkeedi baa imanaysa doorashada, mucaarad baa jira kolley mar walba.
Waran.
Buur bay fuulayaan iyaguna, Ligle meel la yidhaha.
Bay fuulayaan.
Waan buur ahayn laakiin ay fogaanayaan. Sidii kuwaas ay isugu tiriyaan ayinba kuwana isugu tirinayaan. Markaasaa isla maanta la isku baaba'aya Hargeysa gudaheeda, markaasaa haddana Ilaahay kala joojinaya. Garowe isla maanta la isku baaba'aya, markaas haddana wixii markaad eegtid fartu waa tii un. Waa fahamsan ma?
Waa gar.
Hirshabeellaa Galmudug ku dayanaysa, Kismaayo Banaadir ku dayanaysa. Wixii aad samaysid iminka dhibood iyo carabahan sheegayno, qoladan kalena way soo qaadatay, waa loo kala dheereeyaa. Marka maamuladu waxaa jira iyaguna nidaamyo ay iskaga daydaan. Berigii lala dagaalamayay dowladdii Farmaajo ayaa waxaa jiray askar federaalka ah oo Soomaaliya oo qaar lagu soo tababaray Turkiga, oo qaar lagu soo tababaray Eritrea, oo qaar maxay lagu soo tababaray meel hebla. Muqdishaa la isugu wada tegey. Marka waa well trained ciyaalku, niman soo bartay wax weeye. Waayahay, Puntland ayaa waxaa islaysay iyo isheeg iyo federaalki, Farmaajihii kooxdiisi. Waayahay, dacaayado xagga miidiyaha ayaa batay. Puntland baa shan inan oo reer Gaalkacyo ah intay dress soo labiseen dharka federaalka. Federaalka dreskiisu ma aha dress aan la heli karayn. Al-Shabaab baa soo gashanaysa, kuwa dowladda hoosaa soo gashanaya, wax Soomaali gacanta ku haysa waad garanaysa. Dharkii federaalka loo soo geliyey. Waa shan wiil, waa Gaalkacyo. Mid walba wuxuu leeyahay: waxaan ahaa dhalinyarada wax kusoo bartay Turkiga, laba xidigle, hebel hebel, waan ka soo goostay federaalka markii aan arkay in danaha gobolkeenna ay aada ugu taagan yihiin, in dadka reer Puntland ay cadaadinayaan, inay la dagaalamayaan. Marka hadda waad qiiranaysaa, soo ma? Maxaa dadka reer Puntland saa loo gelaya? Ka kala hadlaya: kabtan baan ahaan jiray, waxaa lay diiday sidaa iyo sidaa, waxaa nala ka jiray mushaharkii intayda, Puntland baa naloo diiday shaqooyinkii, waan midab sooc iyo gobol sooc baa nagu dhacay. Soo shantaas may dhammaan. After 3 days Hargeysaa bilowday. Shan wiil oo reer Hargeysa ah oo ka soo goostay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaasuu kiina halkii soo istaagaya: kabtan baan ahaan jiray, Somaliland ahaan baa laygu diiday shaqada caynkaasa, markii aan Eritrea wax kusoo bartay ayaa cadaadis nala saaray. Marka waxaad garanaysaa inay tahay wax la iska eeganayo.
Oo copy ah.
Muddo kadib ayaan anigu waxaan ogaaday labada berigaas, labada kooxood baan dhegeystay, in labadaas Somaliland kuwa ka hadlay iyo kuwa ka hadlay Puntland inaan midna federaalna gelin, ciidanna gelin, ee mid walba dress loo soo xiday ama sheeko loo soo dhiibay oo la yidhi hadal oo siyaasad laga dhigayay. Marka siyaasaddii ayaynu iskaga dayanaa, khiyaamadii ayaynu iskaga dayanaa, qaraxii ayaynu iskaga dayanaa, waxaynu iskaga dayanaa kursi isku dhejin. Iminka Saciid Cabdilaahi Deni kursigan isku dhejinayo, Muuse Biixi kursigan isku dhejinayo, haddii Ilaahay ku reeyay, labaduba waxay dhaliili jireen nin la yidhaha Farmaajo oo albaabka laga saari kari laayay, kursi jacayl.
Halkaasi ka timi.
Siday u lahaayeen bal ninkaa eega kursi jacaylkiisa, iyagu xilligooda ma soo dhaweyn, ayuunbaa xilligooda yimi, iyagu dhiig baabay ku daadiyeenba.
Dad bay ku laayeen.
Dad bay ku laayeenba.
Aad iyo
Ilaa haddana waa laga firfirlaayay. Marka dhinac kasta waan iska dayana.
Isaga dayanaa. Dhoofka ma isaga dayanaa, Cali, oo barnaamijka gabagaba?
Dhoofka waxaan isaga dayan jirnay ilaa goorma?
Ilaa beriga Ingiriiska ee simaanada. Laakiin dhoofkaas wuxuu ahaa dhoof ay dadku wax kasbanayaan oo shaqaysanayaan. Kuwa isku dayashada la iskaga daydo in ay habboon tahay in lagu daydo kuwaasaa ka mid ahaa. Iminka tagu dhow baan kuu sheegaya. Maraykan baa tahriib lagu galay. Soomaad maqal?
In badan.
Giddi waa la soo galay, inta kalena buurahay ku jiraan.
Soo socda.
Way soo socdaan. Haddii la yidhaahdo waxaa loo safriyaa Libiya, adiga waxa ka dhacay tahriibta. Waa nooc ka mid a isku dayashada.
Nin Yurub jooga oo sharci haysta
ayaa soo baxaya, Maraykan buu iska dhiibaya, baasabooradiisa alaabtiisa dhan buu tuuraya. Wuxuu eegayaa bal danta iyo sida loo nool yahay meesha iminkaanu joogno. Marka dhoofku Soomaaliya markaad tigtid, dadku waxaa Soomaalida loo qaybiyaa qurba joog iyo maxay dhahaan qorax joog.
Iyo qorax joog.
Anugu labadaa uma qaybiyo. Qurba joog waan la qaatay. Kuwa kale ee Soomaaliya jooga qurba joog maaha, waa qurba suge.
Oo trans.
Waa diyaarba, waa diyaar, ama lottery ha kusoo baxaan ama tahriib ha kusoo baxaan. Qorax joog waxaa la yidhahdaa ninka aaminay halkan eele anuu meel uma socdo, oo haddii fiisa xitaa laga keeno odhan karaya uma baahni anu fiisahaas, inaan shaqaysto waddankayga joogo. Kaa wey qorax joogto. Laakiin nin dhoofi kari waayey oo waqtigu u saamixi waayey inuu dhoofo ayaa ku odhanaya qolooyinka qurba joogtu waxaasay sameeyaan, qurba joogtu dhibaatooyinkaasay keenaan. Isagu waa diyaar, jaaniskii unbuu la'yahay maahane, laakiin isagaa ka adag ninkan kale.
Cali, waa mahadsan tahay. Khiyaarta hawadan naga daawanaysay, barnaamijkan barnaamij la mid intaan isugu imaan doono, waxaanu idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.